Inay intay madaxa u dhiibtaan intaa laga gooyo gabdhahooda iyo wiilashooda lagu horfulo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan beelihii gurmadka halkaa ku tegey, ay ugu horeeyaan reer Xaaji Saleebaan, oo runtii dagaalkana khasaare weyn uu ka soo gaaray, ilaa iyo dhimashadu tobaneeyo ay halkaa kaga soo gaadhay. Halkaa waa uga mahad celinayaa. Waxaan halkan karbaash aan dabada u qabanayaa nin la yidhaahdo Xirsi Aadan Rooble, oo nin laygu sheegay inuu yahay Saruur, oo hubkii Saruur ku xaraystay magaalada Gaalkacyo, oo haddana doonaya inuu Al-Shabaab ka iibsado hubka. Isagana waxaa leeyahay, intaysa Saruur ku dilin, orod ragga hubkooda u gooy, rag ba ishayaane. Doqon yahay doqon siyaasi inta laga dhigtay oo wax loo dhiibtay oo dadkii aaminay ka dhex raadinaya lufluf. Siyaasadda Soomaaliya oo dhan baa noocaase, waa lagu yaqaanaaye. Orod nimanka hubkooda u gee. Adiga keligaa ma aha. Ninka la yidhahdo magaciisa lagu magacaabo Madaxay, oo isagana Gaalkacyo baabuurta buufsan ku xaraystay, maanta Saruur hiil iyo garab iyo hoo intaba waa ka helayaa beelihii kale ee Galmudug deganaaye. Awoodda aad ku haysan kartaan hubka Saruur maxay tahay? Iisheeg, ayada weydiiyaya. Awoodda aad hubka Saruur ku haysan kartaan oo aad Gaalkacyo ugu xaraysan kartaan oo aad hadda rabtaan inaad Khawaarij ka iibisaan, cid kale maaha, waa ninka lagu magacaabo Xirsi Aadan, ninka lagu magacaabo Rooble iyo ninka lagu magacaabo Madaxii. Khawaarij muddadan u dambeeyey waa la ogaa waxay dhulka ku hayso Soomaaliyeed, laakiin inaad maanta tareer dhan oo hubgatay oo dhaqaalahooda ku bixiyey oo rag iska celinaya oo dagaal ku jira, inaad intaa hubkooda soo qaadataa meel isaga xaraysato, meel intaa isaga xaraysato aa istiraada hadhow Al-Shabaab ka iibi. Warka ma inaan la helayn baa moodeen? Warka ma inaan la helayn baa moodeen? Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan wiilashii halkaa ku shahiiday. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kolleyba geerisuga ahaydeen, idiin ooyi mayno. Qof aan u ooyin oo aan leenahay halkaas maanta waxa dhacay dayac, dayac kama dhicin. Si geesinimadaad halkaa ugu dhimateen. Haddaad gurigaaga ilaashan, xaafadaada aada ilaashan, qorigaada aada qaadan, Shabaab aada iska celin, Khawaarij aada iska celin, dagaalka aada gelin, soo gurigaaga inta lagugu yimaado wiil yar naagtaada la bixi maaya habeen markii. Anu horta caqliga waxaan la yaabay kuwa Shabaabka ka soo cararaan la yaabay. War haddaa Al-Shabaab ka soo cararto, xaggee aadaysa? Haddaa Al-Shabaab caawa ka soo cararto oo afurinta ka soo baxdo, bal yaa weeye reerka kumarti gelin kara? Reerka aad gurigooda usoo cararaysa yaa weeye? Gurigaaga difaaco, oo wiil kasta oo qoriga qaadan kara qorigiisa ha qaato, gurigiisa ha difaacdo. Haddii aad adigu gurigaaga difaacanna, inta cida kuu timaado oo kuu difaacaysa ma jirto. Cidda kuu timaado iyadaa dhibaato kuu geysanaysa. Cid allaale cidda kuu timaado iyadaa dhibaato kuu geysanaysa. Qof allaale qofkii kuu yimaada, hiilka aad ka filaysid dhibaato la-eg baad kala kulmaysa. Laakiin gurigaaga cid kaaga lex jecel badan male. Adigu gurigaaga ilaasho. Wiilashii halkaa ku shahiiday ee halkaa ku dhintay waxaa leeyahay shahiid baa tihiin, kitaabkiina midigta Allah kaasiyo. Laakiin waxaan ku faraxsanahay waxa weeye jabka ku dhacay Khawaarij oo Xaradheere kaga dhacay, oo Camaaro kaga dhacay, oo Caad kaga dhacay, oo muddadii dambe Wisil kaga dhacay, iyo in muddooyinkii u dambeeyey dagaalkaas la fashilinayay. Anigu aqaanaa nimanka fashilinayey, waa niman ku xumeynaya xukuumadda hadda joogta. Laakiin xukuumaddu markay berri tagto oo 2 sano kadib hadda xukuumaddu ay tagto, adiga beriyaad xukumaysaa, beriyaad leedahay dagaalka hala galo. Maa dagaalka maanta gasho? Dagaalka oo maanta ku jiro Saruur, Khawaarij baa lala diriraya, adiga yaa kuu diiday? Su-aasha iga jawaab. Dagaalka uu Saleebaan ku jiro, adiga cidda kaa reebtay oo kaa xarimtay oo adiga kuu bannaysay in Khawaarij aad uurka ka jeclaato oo aad niyadda ka jeclaato oo ammaanka ka jeclaato oo aad ku fakerto in nimankaa dagaalamaya lasoo jabiyo si Xasan Sheekh Maxamuud u fashilmo. Qodobkaas intuu la egyahay raqiisnimadiisa anugu la yaaba moogta qodobka raqiisnimadiisa, si Xasan Sheekh Maxamuud u fashilmo oo nimankan hadda joogay xukuumadda oo Xasan Sheekh annaga ma guryaha ayuu noo ilaalin jiray? Ii sheeg bal, Xasan Sheekh annaga ma guryaha ayuu noo ilaalin jiray mise guryaha annaga ragoo ilaashanayna? Annaga guryaha ragoo ilaashanayna. Marka wiilashii maanta halkaa ku shahiiday oo iyo libinta halkaa ka keenay, Khawaarijna halkaa ka cayriyey, ku faraxashay, sida qootada dheerna jaantada ugu ciyaaray, waxaa le war waa mahadsantihiin. Anu horta waa ogaa in halkaa rag iga jiraan, halkaa inay rag iga jiraan waa ogaa.
Gurmadkii baxay, hadday Cayr yihiin, hadday Saleebaan yihiin, hadday Sacad yihiin, hadday Mareexaan yihiin, hadday Saruur yihiin, cid kasta oo Galmudug ka baxday, waxaa leeyahay waajibaadku saarnaabaa gudata, maa cid kuwa abaalgudaysa ma leh. Sababto waa maxay? Soo adna beri lagu imaan maayo, adiga beri lagu imaan maayo. Ma Khawaarij baa ku kala jecel? Ma Shabaab baa ku kala jecel? Ma Shabaab baa ku raba? Ma Shabaab baa ii sheeg abaal kuu samaynaya? Waa may wey. Gurigaaga adoo Xasashana ku hadlaynay, Shabaabna ku hadlaynay, adigu iskaa gurigaaga u ilaasho. Intaas ceeb miyay noqotay? Aan su-aal isweydiinay, intaas hadda ma ceeb bay noqotay? In Al-Shabaab laiska celiyo oo Al-Shabaab meel looga soo wada jeesto ma ceeb bay noqotay? Ma noqon ceeb, laakiin dhibaatada Al-Shabaab qofaysa u geysan ma jirto. Inta halkaa iga daawansanaysa u geysan male. Odayga xunka ah ee madaxa weyn leh ee Gaalkacyo ku xaraystay ee Saruur ka xaraystay ee tuugga ah ee la yidhaha magaciisa Xirsi Aadan Rooble iyo ninka la dhaho Madaxay, waa labada nin ee indhaha maanta Saruur u yeelay wey. Saruur rag Shabaab iska celiyeyna waa yihiin, rag Shabaab meel iska saarana waa yihiin, rag Shabaab ka awood weyna Saruur waa yahay. Laakiin habartu ay tiri ninkaa xoogga weyn gabadheeda kama dhali waayeen. Hagarashaa ku jirta, hagarashaa idinku jirta, waxba idiin qarin maayo. Labadiin anino siyaasiyiinta sheeganaya oo xildhibaanada sheeganaya oo reerkan hubka ka haysta oo hubka haddana Gaalkacyo keensaday, Gaalkacyo hubkaasi yaala, hubkii Saruur oo la leeyahay Saruur mee hubkiisii? Hubkiisii laba nin baa xaraystay, laba nin baa Saruur hubkiisa xaraystay oo waxay ugu jiraan Gaalkacyo u yaalaan, Al-Shabaab bay ka iibsanayaan. Xogtaa meelaysa oolin. Ma Soomaali waxay u kala qarsoontaa dhiyo? Ma Soomaali waxay u kala qarsoonta? Ma Soomaali wax kala qarsataa? Bal ii sheeg, Soomaali waxay u kala qarsoon male. Reerka hubkooda walaalayaalow siiya, khayr Allah ida siiye. Reerka Saruur la dhaho hubkooda siiya, khayr Allah ida siiye. Gurmadkii halkaa ka baxay oo caawa ka baxay meesha la dhaho ilaa iyo Cadaado ka baxay, nimankii reexaad Saleebaan oo afhayeenkan aanu ahaa, waxaan leeyahay waa ogaa caawa wiilasha meeshaa ka baxay indhaha gudgududan inay kuwii hore u joogeena jawaab bay keeneen oo Khawaarij siiyeen. Kuwa hadda ku jirana oo hadda caawa baxayana waxaan leeyahay war ducadeedaa qabtaan, ducada garaadkaa qabtaane guulaysta oo ragga iska celiya. Oo wallaahi haddaad xaafadaada soo bannayso oo gurigaaga aad ka soo tagto oo aad nimankan ii sheeg Khawaarij la dhaho isu dhiibto, ogow habeen markii aad xaaskaaga lordaa lagugu soo garaacaya. Markaasaa lagu leeyahay naagtaadaan Qur-aan barayna. Adi xagee ku aragtay gabar nin qabo oo habeenkii Qur-aan la barayo? Adoo xagee ku aragtay bal gabar Islaama oo nin qabo oo habeenkii intuu nin u yimaado uu dhaho madarasa u furay habeenkii? Xagee ku aragtay? Diin Islaam meel kaga qoran tahay waa xagee? Xagee ku aragtay oo aan Al-Shabaab ahayn? Xagee ku aragtay shiikh markii la qabto ama nin markii la qabto Al-Shabaaba laga soo helayo gondhobyo? Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, shiikhan gondhobka yuu ku fuulaa gondhobka? Ma is weydiisa? Soo gabdhahaaga maaha? Soo wiilashaada maaha? Soo gabdhahayagii maaha? Soo wiilashayadii maaha? Arunta isu sheegna ilene muxuu ku falayaa? Waa nin weyn oo wadaadnimo sheegtay soo maha? Nin weyn oo culimo sheeganaya soo maha? Nin weyn oo diinka Ilaahay iyo kitaabka Ilahay baa laisku xukumaya. Bal kitaabka Ilahay xaggee bay kaga taallaa shiikh inuu nin naagtiisa habeen markii dhaho Qur-aan baa maraya? Waryaa, wiil kastoo qoriga qaadan kara oo qoriga qaado. Waryaa, wiil kastoo waxaan iska celin kara oo iska celi. Xataa haddaysan dowlad jirin, adigu isdifaac. Xataa dowlad ku difaacaysa haddaysan jirin, waaba ogtahay dee dowlad Soomaaliya maanta wax weynna difaaci karta, wax weynna ku tari karta inaysan jirin. Laakiin dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa, dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa. Annaga maanta Soomaali annaga andhaas u yeelna haddii runta laga hadlo. Marka niyow, Al-Shabaab ha la iska celiyo. Al-Shabaab iska celin bay ku leedahay, iyadoo aan Xasan Sheekhna ahayn. Xasan maantuu yimi, berri buu tegaya. Farmaajihii 5ta sane indhaha ka laabanayay sooma tegi.